Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ka bara hawada, isla mar ahaantaana ka baxa TV-ga qaranka, isla mar ahaantaana ka baxa idaacadda qaranka. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Carab National. Waxaan dhigaa maadada biologyga. Waxaana soo diyaariyey chapter classka labaad ee form two-ga. Waxaana dhiganaynaa oon dhigan doonaa maanta chapter 5 oo magaciisu yahay Sensitivity and Coordination. Chapter 5 oo ah Sensitivity and Coordination, cashirkiisa koowaadna uu yahay Skin Structure. Waa cashirkeenaasi waxa weeyaan waa cashir form two-ya, isla mar ahaantana subjectguna waa biology ama waa maadada biologyga. Macalinkeena siinayna waxa weeyaan Maxamed Ibraahim Axmed oo Carab National. Chapterkiina magaciisa saan hor soo sheegnay waa Sensitivity and Coordination oo lesson one. Skin structure ayaan dhigana, ardayay. Skin structure markaan leenahay, qodobka uga ujeedada aan horta cashirkan ka baranayna waxay noqon doontaa laba qodob oo muhiima. Cashirka maantaan qaadanahay, markuu cashirku dhammaado, arday kastaayo waa inuu ogaadaa ama mataqaana si fiican u garanayo structureka ama qaabka uu ka samaysan yahay habdhiska biniaadanku, habdhiska skinka ama maqaarka biniaadanku waxyaabuu ka samaysan yahay waa inaynu naqaano. Mar labaad, waa inaan naqaano jirka biniaadanku sida uu u controlo heerkulka ama temperatureka si u controlo ayaynu kala doonaa. Marka waxaanu halkay noogu qoran qeexitaanka ama skin wuxuu yahay ama maqaarku wuxuu yahay. Skin waa maqaarka ama waa dubka. Micnihiisuna waxa weeyaan waa the largest organ of the human body. Skin micnihiisu waxa weeye is the largest organ, waa xubinka ugu weyn ama waa organka ugu weyn human body, jirka biniaadanka ama bodyga jirka. Waxa weyaan dhammaan organada uu ka samaysan yahay jirka biniaadanku, xubinta ugu weyn ayaa waxa loo yaqaanaa skin, kaasoo ku which covers, kaasoo ku daboolan whole the body, dhammaan jirka oo dhan. Marka skinku waxa weeye waa xubin weyn, waa organka organada jirkeena. Organo badan buu jirka biniaadanku leeyahay, laakiin waa organka ugu weyn ee ku jira jirka biniaadanka, kaasoo daboola dhammaan jirkeena oo dhan uu ku daboolan yahay. Qaab ahaan markaynu ka hadlayno ama structure ahaan, skinkeenu ama maqaarka jirka biniaadanku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. There are three main layers of the skin. Waxaa jira, ardayay, saddex layer oo muhiima oo uu ka kooban yahay maqaarka jirka biniaadanku. Saddexdaayoo kale ah epidermis. Epidermis markaaynu leenahay waa dubka sare ama waa maqaarka sare ayuu noqonaya. Maqaarka sare ayaa la dhahdaa. Ka hoose, ka labaad waxaa la dhahdaa waa dermis oo ah maqaarka dhexe ama dubka dhexe ayaa la dhahdaa. Hypodermis oo ah maqaarka hoose ama dubka hoose. Waxaan sheegnay in skinka ama maqaarka biniaadanku leeyahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kala dhahda haddaynu ku noqono, waa epidermis oo ah dubka sare, oo laba xaraf buu iskugu jiraa, epi iyo dermis. So the word epi micnaheedu waxa weyan waa prefix oo xagga horgala, micnaheeduna ay sheegayso un upper ama xagga sare. Marka micnaheedu waxa weeyaan waa epidermis waa dubka sare, dermisna micnaheedu waxa weeye waa dubka dhexe, hypodermiskuna micnihiisu waxa weeye waa dubka hoose ama waa qeybta tissuega ama fatka ee jirkeena uu leeyahay. Okay, waxaynu qaadanaynaa markaa saddexda layer ka ugu horeeya oo loo yaqaano epidermis. Waa maxay epidermis definition ahaan, ama maxaynu ku qeexi karnaa, arday? Epidermis micnihiisu muxuu yahay? Epidermis micnaheedu waxa weeye waa the outer layer of the skin. Epidermis micnihiisu waxa weeye dubka sare ama dubka sare ee maqaarku. Wuxuu lagu qeexaa inuu yahay outer layer of the skin, waa layerka ugu sarreeya ama xuubka ugu sarreeya ee skinka jirka bini aadanka.
Which is made up, kaasoo ka samaysan stratified epithelium cells, unugyo xubaba oo lakabya ah oo isdul yaal yaalla ayuu ka samaysan yahay. Epidermiska waxaynu sheegnay inuu yahay outer layer of the skin, waa layerka ugu sarreeya ama waa maqaarka jirka biniaadanka layerka ugu sarreeya. Waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan epidermis, kaasoo ka samaysan structure ahaan ama muuqaal ahaan markaynu aragno wuxuu ka samaysan yahay stratified epithelium cells ayuu ka samaysan yahay. So the word stratified epithelium cells micnaheedu waxa weeye waa unugyo xubaba kuwaasoo isdul yaal yaalla ama kala sarreeya ayuu ka samaysan yahay. Waa maxay haddaba shaqooyinka uu qabanaya? Maxay tahay? Muxuu epidermisku, waa maxay epidermisku functionka u hayo jirka biniaadanka ama maqaarka biniaadanka? Waa maxay shaqada u hayo? Haddaynu soo koobno, waxa weeye epidermisku, the epidermis provides the skin waterproof barrier, and the epidermis provides, wuxuu siiyaa, the skin, maqaarka wuxuu siiyaa, waterproof, inuu u celiyo biyaha. Biyaha ayuu celiyaa. Waterproof barrier wey, waxa weeyaan waa gidaar celinaya biyaha ama waa teed celiya biyaha. And creates, waxaa kaloo abuuraa. Taasi waa shaqada koowaad. Shaqada koowaad waxaan idhi inuu jirkii siinayo ama uu yahay, maadaamuu fat ka samaysan yahay iyo brotiino, fatkaasi wuxuu celinayaa biyihii oo biyaha iyo waxa weeyaan xeedhu isma dhex galaan. Sidaa daraaddeed qaybta u sarreysa ee waxa wey qaybta biyaha uu leeyahay waxay celinaysaa biyihii jirkeena ka bixi lahaa inta badan ee ka bixi lahaa. Hadday biyo badan jirka ka baxaana, jirka waxaa ku dhacaya dehydration ama inuu jirkii qalalo ayaa ku dhacaysa. Marka waa teed ama waa gidaar celinaya biyihii baxayay. Sidoo kale shaqada labaad uu epidermiskan leeyahay waxa weeyaan, arday, creates, wuxuu inoo abuuraa our skin character, astaamaha uu maqaarkeenu yeelanayo, astaamaha uu maqaarku yeelanayo ayuu inoo abuuraya. Sidoo kale waxyaabaha kale laga helo waxaa kamid a gudihiisa epidermiskan waxyaabaha ku jira waxaa kamid a gudihiisa laga helo, it contains melanin. Melanin means, micnaheedu waxa weeye, the word melanin micnaheedu waxa weeye, melanin micnaheedu waxa weeyaan waa pigment, waa pigment ama waa color. Colorkaasi oo ku jira skinkeenna waa color madow oo jirkeenna waxa weeyaan midabeeya ama qaabeeya. Kaasi baa loo yaqaanaa melanin. Melanin marka waa color ku jira jirkeenna ayuu noqonaya. Waay, sidoo kale melaninkan waxa sameeya, waxaan idhi epidermiska laba shaqoo muhiim uu leeyahay baan sheegnay, arday. Waxaan kaloo sheegnay waxaa laga helaa ama gudihiisa ku jira color madow oo loo yaqaano midabkiisa melanin. Melanintu waa dubka madow oo qofba qofku ka madow yahay ku badan tahay. Shaqooyinka uu leeyahayna waxa weeyaan waa inuu naga qabto ultraviolet radiationka aynu sheegi doono xagga dambe. Marka wuxuu ka mas-uul yahay melanintani, which is responsible for the dark color of the skin. It's responsible, wuxuu ka mas-uul yahay the dark color of the skin, colorka madow ama color midabka madow ee uu leeyahay maqaarkeenu ayuu ka mas-uul yahay. Marka waxaan sheegnay in skinkeenu qaybta u sarreysa ee loo yaqaano epidermiska ay ku jirto wax la yidhaahdo color la yidhaahdo ama pigment la yidhaahdo melanin. Melanintaas maxay qabataa? Laba shaqo ayay leedahay oon sheegi doonaa iyo halka lagu sameeyo baynu sheegaynaa. Kow, waxaa muhiima inaan barano melanin maxay qabataa, halkeebaa se lagu sameeya. Marka melanin waxay ka mas-uul tahay, laba shaqo ay leedahay. Shaqada koowaad waxa weye waxay ka mas-uul tahay inay waxa weeyaan colorka oo maqaarkeenu yeelanayo, nooca colorkan yeelanayno. Hadday kugu badan tahayna colorkaaga aad ugu madoobaanaya, hadday yar tahayna waxa weeyaan colorkaaga ku yaraanaysaa, midabkii madoobaa ku yaraanaya. Melanintan xagee baa laga soo saaraa, ardayay? Colorkan madow xagee baa laga soo saaraa? Melanin is produced, waxaa laga soo saaraa from the melanocytes. Melanocyteska ayaa laga soo saaraa. Melanocyteska waa color ama waxa weeyaan waa cells, waa unugyo sameeya melaninta. Okay, melanintu shaqada labaad ay leedahay, laba shaqay leedahay maan. Midna waa inay colorka jirka siiso, ta labaadna waxa weeyaan waxay naga ilaalisaa ama ay ka hortagtaa ultraviolet radiation from the sun, fallaaraha cadceedda ina gubaya ee kusoo dhacayo maqaarkeena ayay naga ilaalinaysaa. Okay, haddaynu soo koobno halkan, waxaan idhi waxaa jira dub sare. Dubkaas sare waxaa dhahdaa epidermis, waa layerka ugu sarreeya maqaarkeena, wuxuuna ka samaysan yahay unugyo waxa weeyaan xubo oo lakabyo oo isdul yaal yaalla. Sidoo kale epidermiskeenu wuxuu siiyaa skinkeena, wuxuu macnaha shaqada u qabanaya waxaa kamid a inuu yahay waterproof barrier, waa teed celinaya biyihii jirka ka bixi lahaa. Haddii kale waxay nagu dhacaysa baan idhi dehydration. Waxaa kaloo inoo qabtaa, wuxuu ina siiyaa oo inoo abuuraa jirka nooca ama astaan nooca skinkan yeelanayno, colorka madow, ka casaanka, ka dhexdhexaadka, midabyada kala duwan ee uu Ilaahay u sameeyey bini aadanka.
Isaga ayaa sheegayo epidermiskaagu siduu egyahay baad adiguna u eg tahay. It contains, waxaa kaloo ku jira baan idhi, color madow oo loo yaqaano waxa la yidhahdo melanin, kaasoo ka mas-uula midabka ama nooca colorka ee jirkaagu yeelanayo. Waxaan kaloo sheegnay melanintan ama colorka madow xagga laga soo saaro, oo halkeeba laga soo saaraa? Waxaa laga soo saaraa melanocytes, unugyo la yidhahdo melanocytes oo laga helo epidermiska. Melanin sidoo kale waxay naga qabataa shaqadinka kale noo qabanaysa. Waxaa kamid a inay naga celiso ama inaga ilaaliso fallaadhaha cadceedda ee skinkeena ku dhacay ee abuuri kara, waxa weeyaan, jirkeena burburin kara ama cellskeena dili kara. Kaasay naga qabataa. Okay, haddaynu kusii socono dubka labaad, dubka dhexe ayaa loo yaqaanaa, waa wada dermis. Waxaan ka soo hadalnay epidermis, waxaanu haddana sheegi doonaa ka labaad oo loo yaqaano magaciisa dermis. Dermisku, the dermis is a thick connective tissue layer. The dermis is a thick connective tissue layer. Waa xuub ama waa gidaar unug xiriiriye ah oo qaradiisu weyn tahay. The dermis marka definitionkiisa waxa weeyaan waa thick connective tissue layer, waa layer ama waa lakab nud xidhiiriyaa oo qaradiisu weyn tahay. The dermis sidoo kale halkeebaa laga helaa dermiskan? Taas the definitionkiisa baynu sheegnay inuu yahay layer unug xidhiiriye ah oo qaradiisu weyn tahay. Halkeebaa laga helaa? Waxaa laga helaa ama locationka uu ku yaalla waxa weeye beneath the epidermis. Epidermiskan u sarreeya ayuu hoostiisa ku yaalaa. Contains, waxaana ku jira gudihiisa, waxaa laga helaa isaga ku jira tough connective tissue, nudo xidhiiriye xoogan ayaa ku jira gudihiisa. Sidoo kale waxyaabaha kale ku jira waxaa kamid ah hair follicle. Waa halkay timahani kasoo baxayeen ama shaygii xajinaya timaheena, timahan skinkeena ku yaale, halka ugu hooseysa kasoo baxayaan ayaa la dhaha hair follicle. And sweat glands. Sweat glands waxa weeyaan waa qanjidhada dhididka soo saara ee uu leeyahay dubki ama skinkeena uu leeyahay. Marka dermiska waxaynu sheegnay definitionkiisa kow. Mar labaad waxaan sheegnay halka laga helo isaga ama locationka ku yaalo jirkeena, skinkeena kaga yaalo. Mar saddexaad waxaan sheegnay isaga gudihiisa waxa ku jira laga dhex helo dermiskan gudihiisa. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid a inay ku jiraan nudo xidhiiriye qarado xoogan oo awood leh, sidoo kale kuwii timaha soo saarayey oo hair follicles loo yaqaano, and sweat glands, iyo qanjidhadii dhididka soo saarayey ama dhididka noo saarayey ayaa ku jira, ayaa gudihiisa laga helaa. Okay, waxyaabaha kale ku jira waxaa kamid a it contains, waxaa kaloo laga helaa dermiska. Halkeebaa laga, maxaa laga helayaa baanu sheegayna. Waxa laga helaya waxa weeyaan waa dubka dhexe oo loo yaqaano dermiska. Maxaa ku jira oo kale gudihiisa laga helaa? Cutaneous receptors, dareen wadayaal ayaa ku jira gudihiisa, which make, kuwaasoo sameeya the skin sensitive, which make the skin, kuwaasoo dubkeena u sameeya ama maqaarkeena u sameeya sensitive to, inuu dareemo ama uu ogaado, touch oo ah taabashadii, pressure oo cadaadiska, pain oo waxa weeyaan xanuunkiya, temperature iyo heerkulkiya oo warm and cold labadaba iskugu jira. Waxaanu sheegnay layerka labaad ee maqaarka bini aadamku ka samaysan yahay in la yidhaahdo dermis. Waa maxay dermis definitionkiisu? Halkeebuu ku yaalaabaa inoo muhiim inaan ogaano. Maxaase gudihiisa laga helaa? Saddexdaa qodob buu slideka inoo sheegay, arday. Qodob koowaad waxa weeye waa maxay mataqaanaa ereyga dermis micnihiisu muxuu yahay? Halkeebuu ku jiraa baynu sheegnay oo ah oo skinka ka jira ama maqaarka. Waxaan kaloo sheegi doonaa maxaa isaga gudihiisa ku jira. Dermiska waxaan ku sheegnay inuu yahay thick connective tissue ama waa layer nudo xiriiriye adaga, kaasoo laga helo locationka ku jira una yahay baan idhi epidermiska. Waxaana gudihiisa ku jira oo laga helaa waxa weeya nudo xiriiriyaal ama nudo xiriiriyaal qaradooda ama xoogan oo awood leh, iyo kuwii timaha soo saaraya oo hair follicles loo yaqaano, iyo sweat glands. Sidoo kale waxyaabaha kale ku jira waxaa kamid ah receptoro ama dareen wadayaal ama ogaadayaal, kuwii wax jirkeena wax dareemayay, ogaadayaasha jirkeena. Receptors baa la dhahdaa, way fara badan yihiin, laakiin kuwani waa kuwii loo yaqaanay dermoreceptorska ama waa kuwii heatka ogaanaya, skinka un bayna u gaariyeen, which make the skin, kaasoo skinkeena ka dhigaya ama maqaarkeena ka dhiga sensitive to, inuu dareemo taabashadii oo toucha, pressurekii oo cadaadiska, pain oo xanuunkiya, temperature oo heerkulkiya, oo iskugu jira diirimaadka iyo qabowga iskugu jira. Kuwaasaynu iyagna inoo muhiim inaan ogaano. Kani waxa weeyaan, arday, oo halkan ka dhegeysanaysaan islamaarantan aad ka daawanaysaan sawirka uu leeyahay maqaarka jirka bini aadamku. Halkan waxaa isdaba yaalla saddex layer oon soo sheegnay. Saddex layer baa halkaas daba yaalla. Saddexdan layer micnaheedu waxa weeye layerka ugu sarreeya waxaa loo yaqaanaa epidermis. Waa ka aad arkayso sawirka ka muuqda, waa layerka xagga u sarreysa ku yaalla. Ka dhexe waxaa la idhahdaa ee dhexda ku jira dermis, waa intaa calaamaddu ay saaran tahay.
Ka u hooseeya waxaa la dhahdaa subcutaneous layer, waa layerka ugu hooseeya ama waa kii aan hore waxaan ugu soo sheegnay markaan saddexda layer kale sheegaynay, hypodermis ama hypodermis ayaynu kusoo sheegnay. Marka waa layerka saddexdaa layer isdaba yaalla ayuu ka kooban yahay. Waa maxay waxyaabaha kale ee ku jira bahalkan skinkeena laga helo? Waxaa ku jira halka ugu sarreysa, waxaa ku yaala, haddaan xagga ugu sarreysa kasoo bilowno, waxaa ku yaala timo ayaa ku yaala, sebaceous oo qanjidhadii soo daynaya saliidda ama skinkeena saliideynaya ayaa ku yaala, daldaloolo oo poreskaas ayaa ku yaala, sweat glands, qanjidhadii dhididka sameynayay ama dhididka jirkeena usoo saarayay ayaa ku yaala, nerve ending, dareemayaashii halkii skinkeena kusoo dhamaanaya ayaa ku yaala, blood vessels, waxa weeyaan xididadii dhiigga qaadayay ee skinkeenu waa noole, wuxuu ka samaysan yahay cells nool. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay cunto iyo oxygen ayuu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha qashinka ee sida carbon dioxideki jirka uu sameeyey, maadaamuu noolo yahay, in laga saaro ayuu u baahan yahay. Waxaan idhi haddaan ku noqono arday, iyo sidoo kale waxa laga helaa baan idhi hair follicle oo ah waa halkii ay timuhu ka soo baxayeen ama halkii ay ku fadhiyeen timaha jirkeena ama skinkeena. Waxaan sawirkan haddaan ku noqono, sawirkan wuxuu ka hadlaya maqaarka jirka biniaadanka. Waxaana halkan noogu yaala saddex lakab oo saddex layero lakabyaa oo isdul yaalla ayaa noogu yaala. Marka waxaanu leenahay arday, skin markaynu ka hadlayno wuxuu ka kooban yahay, saad horeba u taqaaneen, epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Marka magaca labaad ee halka inoogu yaalla waxa weyaan hypodermis. Waxaa kaloo loo yaqaanaa subcutaneous ayaa la dhahdaa, subcutaneous layer ama waa fatty layer, adipose tissue baa la dhahdaa. Waa qaybta baruurta ee waxa weeyaan ayaa la dhahdaa skinkeenu uu leeyahay, waana qaybta ugu hooseysa. Marka waa layerka ugu sarreeya, layerka dhexe iyo ka ugu hooseeya wey kaasaa. Markaa halkaa waxa markaa inoo yaala calaamadaha arkaysa waxa weyaan mid waliba inta uu leeyahay baa ku calaamadaysan waad arkaya. Marka waad arkaysaa ka ugu weyn iyo say u kala wen yihiin aynu arkayna waayo. Halkaa waxa ka ugu sarreeyay waa intaa ugu yaree sareysa layerka, intaa yara yar weeyaan, calaamadda intaa yara kooban weya waa epidermis. Ka ugu badan marka waa kee baan umanaysa arday? Kuwey buu noqonayaa skinkeena saddexda qaybood ka kooban yahay qaybta ugu weyni? Haddii aad aragto sawirkaasi aad arkayso ama aad wax weeyaan dhegeysanayso, ardaygu qaybta uu ardayga ma arkayaay wuxuu arkayaa in qaybta ugu weyni ay tahay dermis. Isla mar ahaantaana waxaan u sheegaya arday dhegeystayaasha ama dhegeysanaysa ee maqlaysa in epidermiskeena qaybta ugu weyna, in dermiskeena ama maqaarkeena, waxaan jeedaa skinkeena, qaybta ugu weyn inay tahay waxa weeyaan qaybta loo yaqaano dermiska. Waayo waxyaabaha kaloo leeyahay waxaan idhi timaa laga helaa, qanjiradii soo daynaya saliidda laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa daldaloolo ayaa ku jira halkan skinkeena. Waxaa kaloo laga helaa sweat glands ama qanjidhadii soo daynaya dhididka ayaa ku jira. Sidoo kale dareemayaal baa yimaada halkan. Waxaa kaloo ku jira waxa la dhahdo blood vessels. Blood vessels waxa weeyaan waa tuumbooyinka dhiiga qaadaya. Hair follicle ayaana laga helaa sidoo kale. Okay, haddaynu kasii socono five, waxaan ka hadlaynay chapter 5, 5.1. Intaas waxay ahayd inaynu ogaano guud ahaan maqaarkeenu qaybo ka kooban yahay. Ciwaankan kale ku xig wuxuu noqonayaa waa the skin and temperature control. Waxa weeye micnaheedu waxa weeyaan waa maqaarka biniaadanka iyo sidaa u manage gareeya ama u controlo heerkulka jirkeena. Heerkulka jirkeena waxa weeyaan marna kor buu jirkeena deegaankeena ugu wareegsan buu ku xidhan yahay. Haddii deegaanka jirkeenu heerkulka jirkeenu kor u kaco iyo hadduu hoos u dhaco, labadaba saameyn kuma leh oo jirkeenu wuxuu weeyaan waa waxaan nahay noolayaasha waxaa loo qaybiyaa laba nooc: qaar variable temperature iyo kuwa loo yaqaano constant temperature oo heerkulka jirkooga joogtaya. Marka bini aadanku wuxuu kamid yahay noolayaasha heerkulka jirkooga joogtaya ee auna saameyn togan auna ku lahayn deegaanku. Tusaale ahaan, hadduu deegaankeenu yahay 11 degree centigrade, heerkulka jirkeena saameyn kuma yeelano. Inagu waxaan nahay heerkulka jirkeena constant ayuu ahaanaya. Marka qofka caafimaadka qaba waxyaabaha bedelaya waxaa kamid a xanuunka. Marka markaan leenahay all healthy human have the body temperature close to average of 37 degree centigrade, micnaheedu waxa weeye qof kastoo caafimaad qaba, all healthy human, qof kastoo caafimaad qaba ama dadka caafimaadka qaba waxay leeyihiin heerkulka jirkooga waxa weeye wuxuu u dhow yahay ama yahayba 37 degree centigrade oo loo yaqaano averageka, celceliska, optimum temperature, waa heerkulka saxda ee jirkeenu si fiican ugu shaqeyn karo. Waxyaa maxaa bedeli karaa haddaba hadduu heerkulka jirkeenu si fiican ugu shaqeyn karo 37 degree centigrade, hadduu ardayga ku shaqeyn karo, waa maxay waxyaabaha bedeli karaa ama saameyn ku yeelan kara ee kor u qaadi kara ama hoos u dhigi kara? Maxay waxyaabahaas? Waxaa kamid ah only disease or other disorders can make it vary. Only disease, keliya xanuun iyo khaladaado kale oo ku dhaca mataqaanaa jirkeena ku yimaada ayaa bedeli kara oo sidaa ka bedeli kara normalka.
Laakiin inta qofku caafimaad qabo ama disorder kala yiman ama una xanuun yiman, averageka heerkulka jirkeena waxa weeyaan, arday, 37 degree centigrade wey. Okay, waxyaabaha bedeli karana waxay xanuunka iyo khaladaada kale oo jirkeena ku yimaada ama exercise adigoo sameeyey ama inay waxyaabo kaleba kor ugu qaaday jirkaaga. Waayo hadda oo saameyn ku leh inuu heerkulkii kor ay dallacaan. Okay, the human body uses number of control systems. Haddii haddaba isbedel yimaado oo deegaankii wax naga yimaadaan ama deegaanka inagu wareegsan qabobaado ama uu kulaado, heerkulka jirkeenu inagu bodygeenu wuu iscontrolaa. Isaga ayaa isticmaala waxyaaba systems au ku ilaalinayo internal temperature steady, inuu heerkulka jirkeenu au mid joogta ah oo si saxa u socdo. Marka maxaa kamid a waxyaabaha aynu isticmaalno in heerkulka jirkeena aan ku joogtayno mid normal ah oo 37 degree centigrade? The human body, jirka bini aadamku ama maqaarka bini aadamku ama bodyga bini aadamku, jirka bini aadamku wuxuu isticmaalaa number of controls. Number of controls markaan leenahay, micnaheedu waxa weeyaan control systems waa habab aan ku controlo to keep, si aan u ilaalino, its internal temperature, heerkulka jirkeena ee gudaheena jirkeenu, steady, mid aan isbedelayn oo si joogta u soconaya inuu ahaado. Waa maxay waxyaabahan isticmaalna? Maxaa kamid a? Maxaad u malinaysaa, arday, inay jiraan waxyaabo heerkulka jirkeena inagu aan ku joogtayno si aan deegaankii awdana saameyn ugu yeelin? Waxaa kamid a in hadduu deegaanku kulaado ama heerkulka jirkeenu hadduu deegaanka inagu hadduu jirkeenu kor u kaco heerkulka jirkeenu, maxaan sameynaa? Inaan heatkii lumino, body loss heat. Bodygeenu wuxuu sameeyaa inuu lumiyo heatkii, inuu lumiyo ayaa kamid a. Sidoo kale waa maxay processyada ama hababka uu adeegsanaya heerkulka jirkeenu si uu lumiyo heatkii? Heat is lost, heatka waa la lumiyaa. Waxaa laga lumiyaa, wuxuu u lumiyaa jirkeenu uuna ka lumiyaa from the body surface, oogada jirkeena ayaa laga lumiyaa. Heatkii baa la luminaya. Seebaa loo luminaya marka? Conduction, convection, radiation and evaporation buu isticmaalaya. Bodygeenu wuxuu isticmaalaa habab oo haddii heatku hadduu heerku jir kor kaco, wuxuu sameynayaa inuu heatkii lumiyo. Taana waxaa caddeyn u ah in markaasuu deegaanku leeyahay jirkeenu au soo saaro maxay? Dhidid fara badan iyo waxyaaba noocaas au soo saarayo. Okay, heat is lost from the body surface by conduction. Conduction waxa weeyaan waa gudbid. Convection waxa la waa isdabarogid. Radiationna waa qaab kaah oo kale ay dhididka uu deegaanka dib uga baxayo. Sidoo kale waa evaporation oo kale. Evaporationkuna waxa weeyaan waa mibax. Waa hababka uu jirkeenu u lumiyo heatka. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, haddii heerkulka jirkeena au dhidid jirkeena ka soo baxo, micnaheedu waxa weeyaan inay jirkeeni internal systemkeeni au kuleel yahay ama temperatureka jirkeenu inuu sarreeyo ay caddaynaysaa. The air we breathe out, hawada aan qaadanaynaay, hawada aan saaraynaay, is warmer than the air we breathe in. Hawada aan dibadda u saaraynaay way ka diiran tahay hawada aan maxay qaadanayna, waayo deegaanka inagu qaboobi, deegaanka inagu wareegsanay waxa weeyaan waa marka la eego heerkulka jirkeena iyo ka dibadda inagu wareegsan, ka gudaha jirkeena ku jira ayaa diiran, ka dibadduna waa qabow. Tusaale ahaan haddaad gacantaada saarto sankaaga, waxaad dareemi kartaa in hawada sankaaga ka soo baxaysa ay ka diiran tahay ta deegaanka ka socota. Marka the air we breathe out, hawada aan saaraynay, way ka diiran tahay the air we breathe in, ta aan qaadanayno. This means, taa micnaheedu marka waxa weeye, we lost energy as we breathe. Markastoo neefsano inaan saarayno maxay? Inaan saarayno waxa loo yaqaano saarno aan energy baan saarnaa. Markastoon hawe aan dibadda u saarno, jirkeenu wuxuu luminaya maxay? Energy ayuu luminaya. Taasaa yaa waxa weeyaan iyadna caddeyn ah. Markuu deegaan haddii heerkulka jirkeenu waxay sideebaa hadduu deegaan jirkeeni qaboobaado, waa maxay siyaabaha ama processka uu jirkeenu isticmaalayo si uu heerkulka jirka uu kor u qaado? Muxuu isticmaalaya? Okay, the body can rise its temperature. Heerkulka jirkeenu wuxuu sameeyaa si uu heerkulka jirkeena kor ugu qaado, wuxuu isticmaalaa activity. Maxaa kamid a waxyaabaha heerkulka jirkeena kor u qaadi kara? Inaan cadceedda isku dhigno ama cadceed badan uu jirkeenu soo nuugo, absorbing more sunlight energy, inaan cadceed badan soo nuugo ayaa kamid a. Oo markaan cadceedda in badan soconno, waxaa dhacaysa in heerkulka jirkeena kor u kaco. Sidoo kale waxyaabaha kale kor u qaadaya waxaa kamid a hot food or drink, inaan maxay isticmaalno cunto diiran iyo sidoo kale cabitaan. Haddaan cabno, heerkulka jirkeena kor buu kacaya. Most of the time, haddaba inta badan ama sida caadiga ama inta badan, energy loss are balanced by energy gain. Waxaa isku balance garaysan heatka aan saar, energyda aan saarayno iyo ta aan qaadanayno, mar kasta balance ayay isku tahay. Waayo, any imbalance is corrected by the following number of measures. Any imbalance markaan leenahay, hadday dhacdo miisaan darro ama miisaankii energydii baxaysay iyo tii soo gelaysay Tii aan qaadanaynay iyo tii naga baxaysay hadday isbedelaan, waxyaabaha sidee baan inagu ku sixi karnaa? Oo isbedel hadduu yimaado, waxaan samaynaa overheating hadduu dhaco, sideebaa overheatingka, hadduu heerku jirkeenu kor u kaco, sidee baan overheatingka u bedeli karnaa oon jirkeena si normalka ugu soo celin karnaa? Waxaan isticmaalaynaa maxay? Vasodilation. The word vasodilation micnaheedu waxa weeyaan, vaso waa micnaheedu waa vessels, dilationna waa inay heerku jirkeenu, blood vesselska ama xididada jirkeenu inay waaweynaadaan. Taasi markuu xididadii ay markastoo cadceedu ay kulushahay ama heerku jirkeenu kor u kaco, muruqyada, maxaa jeeda, xididada dhiigga qaadaya ay way waaweynaadaan. Taasina waxay sababtaa inuu jirkeeni dhiig badan yimaado halkan. Dhiig badan markuu yimaadana, dhiig badan ayaa baxaya. Waxaa kaloo kamid ah sweating inaan sameyno, dhiid fara badan inaan sameyno, sida jaantuska ka muuqata aan sawirka ka arkayno ardayda daawanaysa. Waxa weeyaan laba siyoodoo waxaa jira hadduu heerkulka jirkeenu kor u kaco oo imbalance uu dhaco lagu sixi karo. Waxaa kaloo jira haddii au overcooling ay dhacdo, sideebaa oo qabowgu inaga bato, sideebaa maxay kor loogu qaadi karaa heerkulka jirkeena? Waxaa lagu qaadi karaa in vasoconstriction la sameeyo oo blood vesselski ama xidadii la yareeyo, heatkii naga baxayay in la joojiyo, iyo shivering, inuu jirkeenu sameeyo qarqaryo saayida ama dhaqaaq inuu jirkeenu uu luxmo. Taasina waxay keenaysaa in au heat badan soo baxo, muruqyadeennii ay soo saaraan heat. Labada sawir ama jaantus ka muuqdayna waxay noo sheegayaan taa. Our body temperature therefore stays at, heerkulka jirkeenu wuxuu mar kasta ku jiraa waxa weeye ama uu ahaanaya mar kasta 37 degree centigrade, and the body system can are controlled by the brain. Heerkulka jirkeena ama body systemkeenana waxaa mar kasta controla waxa weeyaan maskaxda ayaa controlsha. Cashirkeenu maanta halkaas ugu eegaya, arday. Intaynu isku imayno cashirka kan xiga, waxaanu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.